Waa bahal gool ah oo sidaa u gaardinaysa geg geg. Waxay nagu soo baxday annagoo iska ciyaaran oo iska shabayna. Waxaan nahay lix kuray ah. Reerka duleedkiisaan fafadhinaa. Weligana gool iyo libaax toona maana arag. Waxaan iskaga ciyaaraynaa meel qalaanqal agteeda oo toga liilkiisaan iskaga ciyaaraynaa. Shab iyo waxbaa iskaga dheelina, waan iska mashquulsanna. Waata gooshii libaaxdoo socota. Say u soo socotay u soo socotay ayayna soo dul istaagtay. Way malabsatay. Carabka ayay saa tidhi, hareerahaasaa iskaga marisay. Saynta dhexsaa uga jebisay, wayna qayrsan la'da. Waan fiirinay, hal mar baan wada eegnay. Waxaan nidhi, war qaalintan looda ayaa iska leh? Ilaan wuxuu waa libaax. Dhinacanay nagala wareegtaa, dhinacanay nagala wareegtaa. Tay saa nooga soo horjeesatay iyo har mar afka kala qaatay. Waxaanu aragnay wax micyo ah oo saa isu dabamarsan. Maadaamaan lix nahay, annaga intanada kala wada 5 jir baana, 5 sanaan jiraa. Laakiin mid 7 jir ah nagu jira. Kii 7 jirkaaba wuxuu yidhi, aabbihiin la gub. Kani dadkuu cunayaa sax ma ah, waa kii dadka cunay. Waan soo yaacnay. Dirig! Saa intay noo fiirisay. Ilaan xalay oo kalena oo reerka uu laxoska oon meeshan tago korkiisa aan degnay, ri ayuu libaaxa qaaday waqtigaas. Waxaa dhagahana ku sidii libaaxii xalay rida cunay. Iska ilaaliya ayaana lahaa, maadaama xalayna togan uu ri buuran uu libaaxu la galay oo qaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta waxaynu la wadaagayaa laba qiso oo cajiib ah oo labaduba ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, kana kala dhacay gobolka Jarar iyo gobolka Shabeelle, degmada Dhanaan iyo duleedka Bullaale ee isla gobolka Jarar, gaar ahaan inta Dhagax Buur iyo Bullaale u dhaxaysa. Labadan qiso waxaa nala kala wadaagay Axmed Nuur oo ah reer Jarareed oo dhinaca Dhagax Buur ah, oo khudbadda aan qisada hore nala wadaagay, iyo Ruqya oo Axmed Nuur ee waqti xaadirkan wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Laakiin qisadu 1965-tii ayaa waxay ka dhacday Bullaale iyo Dhagax Buur inta u dhaxaysa. Ruqya oo waqtigan ayaduna ku nool magaalada Gaarisa ee countiga Gaarisa ee dalka Kenya, ayaduna qisadeedu 1994-tii ayay dhacday, waxayna ka dhacday isla gobolka Shabeelle, gaar ahaan inta u dhaxaysa Goday iyo Dhanaan. Waxaan ku horeynayaa qisada uu nala wadaagay Axmed Nuur oo waqti xaadirkan ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee waqtigaas 1965-tii, ee waqtigaas uu 5 jir ahaa, qisada uu noo soo gudbiyey ayaan u gudagalaya. Axmed Nuur wuxuu yidhi, waxaanu deganayn inta u dhaxaysa Bullaale iyo Dhagax Buur. Waxaan ahayn reer reer baadiye ah oo geel haysta. Geelasha harweyn, geela badankiisu waa maqan yahay, geelal harweyn reer ka maqan baa jira. Laakiin reerku waa reer geeley oo reer baadiye ah oo geelal irmaanaa jira. Reerku laba jeer geela laba waxaa jiri kara inuu reerkani geel badan leeyahay oo geelooda qayba harweyn yahay oo rag waaweyn iyo dabadhoon ay geel hayaan. Qaybina uu reer irmaan ah joogo, ilaan geel irmaana magaalo ma joogi karee. Adoo geelaada uu harweyn yahay oo dullaha iyo ilaha iyo tugog iyo bananka uu jiro ayaad geel irmaana haysan kartaa oo wada irmaan, oo reero badan oo geelal irmaana haysta, reer harweynadiina ay maqan yihiin ayaa jira. Marka wuxuu reer waxaan ahayn ari iyo geel irmaan haysta oo reer baadiye ah. Waxaan deganayn Bullaale iyo inta Dhagaxbuur iyo Bullaale inta udhexaysaan deganayn buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ayaa la yidhi, saaka waa la guurayaa. Xaggee loo guurayaa? Dhinaca Garbayeyley baa loo guuraya. Dhinaca Garbayeyley ayaa loo guurayaa oo ahaa Jarar, Jararta ayaa ahaa, maxay tahay, yaa gir qaybtan ee toga iyo buuraha adag dhexdooda dhankaasaa loo guuraya. Garbayeyley baa loo guurayaa baa la yidhi. Saaka reerku waa geedi. Reerku waa reere irmaan, geel irmaan iyo ari bay haystaan. Dhulku waa dhul iska tigaada waa. Waan guuray buu yidhi. Markaan guuray Yaan habeenkii jabad laxosaa degnay. Laxos waxaa la dhahaa meel cusub cusub oo la degay oo laxos ah oo cusub oon horay loo degin ama jabad markaa cusub. Reerku waa laxos, meesha waan ku cusubnahay. Wax xog oo fiican dhulkan kama hayno, waraabo iyo libaax iyo waxa uu le aad ogama hayo. Reerkani waa reer ciidan la'aan ah. Ciidan la'aan markaan ku leeyahay waxaa waaye reerkan meesha degan ee geelasha irmaanka haysta ee reer baadiyaha ah, reerka ragga reeraha le mooyeen, nimanka ciyaalkan dhalay mooyeen, ilmaha dhalay mooyeen, reerka ciidan la'aan waxaa ka wadaa reer dhalinyaro iyo waxaas lema ah. Wuxuu yidhi reerka dhan hal qoys ayaa wiilal waaweyn leh oo geela u raaca. Geela dhan ee reerka irmaanka waxaa raaca ilmo Xasan niman la dhahaa raaca oo reerka laga yaqaano. Reer Xasan baa wiilal waaweyn leh, laakiin anaga qoyskanaga iyo qoysaska kaloo dhan ilmaha waxaaba u weynba 7 jir, waa 5 jir, anoo 5 jira iyo wax iga siiya. Reerka dhan carruur yarbad wadu waa niman markaa adu dhowr sano kahor wada guursada oo dhalinyaro ahaa. Yaa adu reerkan iska dhalinyaro iska soo wada kii la arkay ilmihiisu markaa uun 5 jir, 6 jir, 7 jir yahay waay. Laakiin qoys ayagu reerahoo raggooda waa weyn baa reerkan jooga. Marka wuxuu yidhi habeenkii meeshii marka maqribkii casar gaabadkii baa la degay, maqribka geelii wuu maqan yahay. Annagu arigii iyo wixii baa la soo carruur yar yar baa arigii baa la soo reerka waa lasoo xarooday, geeli waa yimid. Habeenkii laxos baana meeshii baan deganin. Annagoo meeshii habeenkii barin, markii habeenkii tayaa waxaa habeenkii waxaa laska shandarooyin baa laska xidhay. Reerkii way iska wadeen guryaha hadda aad looma galin. Meeshana laba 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 waa seexday, waa reer iska adhiyoole, laba adhiyo baa sidan u wada xaraysan. Ilaa meeshani bahal libaax ah oo duulaa ah joogo. Duulaa wuxuu ka soo boodaa habeenkii meelaan aaggan lahayn yuuba ka soo boodaa, uu xoolaha qaadaa. Adhigu aada u jecel yahay, adhiga ayuu aada u jecel yahay. Haddaan ogaan lahayn buu leeyahay habeenkaasi inuu jirayo libaax soo booda uu jiro oo sarsarka intuu ka boodo oo adhyaha galo kolba neef qaadanaya oon habeenkii seexanin oo gabagabeeye la dhaho. Reerkana wax qori ah ma yaallo. Annagu bannaankii baan iska wada seexanay, guryaha hortoodaan iska seexanay. Marka wuxuu leeyahay adhiganaga iyo adhiga adeerkay ayaa sida noogu aadanaa, adhigan Axmed Xasan yaa sida noogu aadanaa. Marka adhigii iyo guriga dhexdiisa oo yarba iridda adhigu guriga ku aadantay, dayr yar baa guriga xariiraha saa looga dhisay. Wuxuu leeyahay annagoo dhowr aha iyo hooyadana ayaa waxaan seexanay inta guriga iyo adhiga u dhaxaysa yaan seexanay. Adoo muska adhiga agtiisa ayaan seexanay, muska agtiisa ayaan seexanay. Libaax baa nagu soo maqan, libaax ayaa nagu soo maqan. Markay siq dhaxa tahay ee babadkii iyo dabayshii ay soo dhacday, qabowgu uu dhacayo, meeshu waa xereen libaax. Ilaan haddaad og tahay libaax inuu meesha joogo, waxaana qaada waxaana dha ilmahaaga buulkaad gashan lahayd. Intaad buulka gashato oo yaad bur la hor yurursan lahayd. Raggi waa iska kala seexday. Annaga hooyadana hoosta intayna wada gelisay, annagoo kooxa ayaan meesha gurigiina maanaa gelin, halkaasaan isdaadinay. Bahal libaaxoo duulaa la dhaho, duulaa baa la dhaha, yuu xagga kasoo booday. Haw intuu saa noo dulmaray annagoo hurudna yuu ariga bartanka u galay. Dam bahal ri ah ayuu soo kala jebiyo intan madaxan intan halka soo qabtay, asagoo ridii sa u wada yuu annagoo hurudna hooye ay nahayso oo hooye aan gara jijiifno yuu nala dulmaray. Ri iyo libaax iswata ayaa dusha naga maray. Waa hooyaala ciyaalkayga kolaa wiilashayda annaga yararkaa heesaasnay xagga libaax baan u dirnay, xataa libaax iyo ridii baan dhex hordaynaa. Libaax oodii meesha u jiiday, ridii la booday. Odayga Xasan ahaa, Axmed Xasan halkan uu kasoo booday. Aabbahay naa ilmihi ma idilye, naa ilmihi ma idilye, naa alla waa kan waa kan qaba kan qaba. Jahawareer baa ka dhacay meesha. Meesha jahawareer ayaa ka dhacay. Markaasaan maqlay gig gig, libaaxuu ridii lasii orday. War ilmihii ma idilye, war ilmihii ma idilye, war ilmihii tiri, war idinkan, war maxaa la qadaa? Rigu la yaacay, ha laga daba orday, yaa ka daba meeshan hawdkan iyo togan kula galay. Waaga markuu baryey aroortii ayaa maxaa xala? Reerkani qorina ma haysto, nin shiishahan oo subo qori intuu ka daba bahalkan meeshuu ridii la galay Ka dabay tegi karaa male. Aroortii adhihii baa laska kala dareersaday. War dhankan oola cararay aroortaa libaax lasku soo wada baxay, waa karaadkiisi. Baalku cidiya waaweynaa, ridas rida xataa dhulka muni saas u hay, rida saas u qaata ayada dhan. Sho waa bahal aar ah oo intaa la geedahan leeg waa intuu leeyahay, inta giirku intaa leeyahay, madaxu qaadaa weyn ah. Aroortii adhiya dhankana loo wada deediyey, jabadkana waa lagu cusub yahay, reerku way cusub yihiin. Reerkuna nimankaa waaweyn mooyeen, carruurtu waa wada yar yar. Wiilashaa Axmed Xasan uu dhalay yaa geel raaca, geelaa la foofiyey, aryana way dareen, nimankii rag waaweynaa wada kala raacay. Annaga marka wuxuu yidhi reerka lix kuray oo yar yar ah oo saddex walaalo yihiin, asaga Axmed Nuur ah iyo ku kalena ay ayaguna dee laba kale nin ay kala dhaleen, ayaa waxaana la yidhi dhirgihoo markaas maalinkaasi xagga u foofay oo reerka korkiisa iska daaqaya. Dee kuwa daaqayn dhirgaha inta badan aleenna waa loo xidhaa, dhalow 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 dhalow, aleenka shaqa dhul gulisa, laakiin kuwan aleenna mayna qabin buri, maadaama dhulku iska cidlo yahay. Markaa anagu reerkan meesha degannahay meelay sii aadaanba male, dhulkuna iska tigaad halkaas iska daaqayaan. Dee reerka shaqadiisu bay kama fogaanayaanba. Dhirguhu waxay lumaan ama baadi raacaan marka dhulku ay aad loo degan yahay ee reero badan ay degan yihiin, ee maaragtay geelal kale ay nirgaha raaci karin. Nirguhu ayagoo daaqaya hadduu geel socdo soo dhex maro ama geediya ama fooftaan way raacaan. Ilmaha nirgta geel way iska dhex hordi oo kolba hal bay hooyadeed moodo, hooyadeed bay geelka dhex raadin. Laakiin nirguhu keligood iska yihiin xataa ma fogaadaan. Casar hadduu dhacana wayba soo didaanba, dirir way soo orday, soo durdurinayaan. Hadday dhergaan ayagoo durdurin bay reerka yimaadaan. Annagoo lix ah oo yar yar ah oo wada 5 jiro, hal midoo 7 jir ah nagu jiro, ayaa la yidhi buu yidhi ordayn nirgaha soo xaray, wa kuwaas maartaan, wa kuwaa meesha geedaha laalaacaya, waa meesha qarqarka tugaan deganna, tuga ligta laalaacaya, soo xareeya. Cadaadda way sii weli mayna dhicin, adu dee qoraxdu way sii gaabanaysaa. Waan baxnay, meesha tugaan iska tagnay, geed qalaanqaloo weyn oo meeshan agtiyo meel butac butacoodaha yaan god iska qodanayba, shab iyo ciyaar baan iska galnayba, carruur yar yar iska ciyaar ciyaar baan iska galnay. Nirgihii soo dheer ma ada cadceed way sii dhacay, ilaa bahalku halkan uuba degan yahay libaax, meeshanu kasoo babaxaaba, hoygiisu waa meeshaan aan dul fadhinaba. Annagoo sidii iskaga ciyaarayna oo iska shabayna oo iska xaraaraysan oo hawshanadu ay cirkaa iskaga jirto oo waxba kala ogin, libaaxana aan aqoonin, xalayna aan sasnay oo nala yidhi bahal baa xalay soo dhacay oo qaaday ridii hebley cunay. Laakiin ilma yar baana kuma baraarugsanin waxaas, inuu dadka cuno, inuu meelahan joogo. Waan iska xiisaysannahay, banaankaas iskaga dheeldheelina, annagoo si iskaga ciyaarna, qoraxdiina sii gaabanayso. Nirgiina intaan markii hore aan meesha ka soo saaray, aan xagga reerka aan u didinay oo nirgihi banaan markaasaa noo dhaafeen, xagga reerka u yaacay. Reerka waaban reerka guryihii waa inoo muuqda, buulalka buulasha waan aragnaa wiil sidana noogu muuqda guriga guryaha gadaashood man in yar ag man u dhownaa, halkaas ka fadhisan. Annagoo sida u fadhina yeeba bahal gool ah meesha ka soo baxday, geedahan waaweyn bay ka soo baxday xagga tuga, gool weyn oo caddiinkeeda la yaabayso yaaba soo baxdayba. Ma garanayno goolla, ma naqaano libaaxna, ma naqaano, waxani waa nagu cusub yahay. Kubaa yidhi buu yidhi alla qaalin lo ah meeshan ka soo baxdo buuran, waan iska ciyaaraynaa qaalinta loda, hataa waxba kuwaa ugu yeedheen wax qaalin lo qaalintan waxa qaalinta hebleyda u egtahay. Way soo baxday. Markay saa noo aragtay gooshii waa ay istaagtay, wayna fiirisay. Gooshani gool hunguri weyn ma ah. Inta badan libaaxa waxaa la dhahaa naagta iyo ninka, naagta hunguri weyn baa la dhahaa libaaxa. Ninkiiyo naagta, ninku waa xishoodaa, marmarka qaar buu ku magan gelin, marmarka qaar baa waxaa laga yaaba intuu saa kuu fiiriyo inuu dhaho qofkan ammaansi, isaguna uun ku cunin, xataa cadowgii ku soo weerar uu kaa difaaci. Libaaxu xagga ballamaha ku fiican yaa la dhahaa. Hal mar buu go'aan kaa qaadanaya. Hadduu rabo inuu ku cunana, inuu kuuba joojinin baa laga qacdo indhaha kaa siiyo, siduu kugu dilaa inuu falkeeda galo, meel dabin kugu geliyaa, suuriye kugu gabayaa, kolkaaba asagoo duuduuban kusoo geliyaa, siduu kugu dili lahaa. Markaaba dagaal iyo cadow kuuma jino, fidhfidh buu kicin, indhuhu bishimaha saa u kala rogaa markuu xanaaqsan yahay, bishimaha halka dhaxa saa u kala rogi, ilkahana banaanku keena, qamow qamow, maciisa dhaadheer oo saa isu daba marayaad arkaysa oo uu aad u qamaamayo. Qamaan buu samaynayaa oo inuu kugu qamaamo oo kugu degdegaya ah. Gooshu inta badan waxaa la dhahaa waxay artamayna cuntaa iyadoo jecesha, way hunguri weyntaa la dhahaa. Gooshi markayna aragtay reerkii korkiisa, reerkii inta noo jiro, cadceeddiina sii dhacayso, way naga istaagtay, wayna fiirisay, show wayna dhayalsatay. Ilmo yar inaan aragnay, inaan yaryarnahayna way aragtay.
Wayna fiirisay, adhaxaysaa u daacisay. Annagu markaa waxaan moodaynaa inuu waxani neef loo ah yahay. Haddaan ogaan lahayn libaax inuu yahay, waan didi lahayn buli ama waan carar lahayn. Dee markaa haddaan dhex carruur yar ba wanahay markaana dee waaba annaga dhab haddii hal mar bay isku waana kanaa qaban lahayd. Maabanaa dhaqaaqinba. Way noo soo dhawaatay, noo soo dhawaatay, adhaxaysaa u daacisay buuli. Isagu markaa waa 5 jir ninkan, laakiin wuxuu leey mid 7 jir ah ayaa gadaal markaa aan soo korray ka sheekeysay qisada u dhacday. Dee annaga nooga sheegay, lakin anaa isagoo goobjoog buu markaasi meesha ahaa. Dee siday u dhacdo o dhan buu yuu sharaxayaa. Marka way soo istaagtay, halka agtana ay soo istaagtay. Baasho waa bahal iska soo baxday oo dhulkan maadaama ayaga bas ay deganaan jireen reerahan iyo waxaan hadda ku cusub yihiin meesha oo inay yihiin baaba suurtagal reerka ugu horreeyay meesha soo degay. Dhulkan sayax, dhulkan maarata iska tugan iyo dhulkan iska barwaa keli libaax meesha xeradiisa iska deganaadba. Reerkan hadda may soo duldegeen. Waxaa laynaa waa kii uu neefka ka qaaday. Marka wayna soo ag istaagtaa, adhaxday daacisaa, shaqadana baan iska sii wadanaa. Kolba mid baa fiirinaya, say leedahay sayntay dhexda ka jebisay, adhaxday daacisay, qaalintii lugtay saa dhahaa, qof qof meelaha iskaga dhufataa lugta jeenigana saa dhihi. Way nagu wareegtaa wile, way nagu wareegaysaa. Noobana cagta xagga asay naga mari, nirgihiina xagga reerkay aadeenoo nirgihiina mayna aadin. Waan la yaabana nin qaalintan loda ayaa iskale. Xagganay naga mari, xagganay naga mari, annaga dhankay martaan waan jilaaca kulma inta naga waa iska wadnaa. Qaalintan maxay ahayd? Xaggan xaggan. Marka dambe xagga togi bay yaa usoo laabatay. Haddana dhankii ay ka timid ayaa naga martay. Hareerahay fiirinaysaa, kolba gees bay eegaysaa. Hal marba intay soo jeesatay unbay afka kala qaaday, bay tiri, micihiis dhaaran saa isu dhaafsatay qab. Kii 7 jirkaabaa wuxuu yidhi, waxaana qaalin loo ah maaha, waa wax dadka cuna. Isna libaax weligii muuna arag. Waxaan didnay marka lixdanadee kura yaryar oo kuuskuusan oo reer baadiye ah, jagac mayna naga soo daba ortin. Sa bay noo fiirinaysaa. Guryihii baaba kuwana, dhulku waa iska cidlo lagu hawd, xoolihiina dhankanay dhankan maba jiraan, meel kale jiraan. Meeshan hadda aan nimid maantaaba noogu horsan soo gaadhnay, waa goobtii ugu horsa xagga toga ilmahan ay soo aadaan. Gabalkii dhac reerkii baan tagnay oo nirgiina ay xiriis ka gelgeleen. Reer xooli baa la xariistay. Markay saa ahayd habeenkii markay xoolihi soo wada xaroodeen ayuu ka yaraa 7 jirkaa wuxuu yidhi, maanta markaan xagga fadhinay wax aan qaalin loo ah moodaynay, laakiin aan qaalin marka dambe af kala qaaday ayaa arag. Aabbihiin lagu waa libaaxii xalay qaaday rida, waa kii xalay rida cunay baa la yidhi. Markii ala libaaxi miyuu ahaa? Ana ilmihii habeenkii o dhan sas isku soo habeenkii o dhan geedka aana xataa haddii la bakeeriyaa soo qaadan libaaxi maanta aan arkay wixii la rida cunay ma noocaas ma saas u ah. Waaga habeenkii o dhan dee xalay reerka ribu libaax qaaday. Habeenkii lama seexanin, habeenkii lama gamcin, habeenkii o dhan waa la soo jeeday. Xalay bila reerka libaax galay, maantana ilmaha waxbay soo arkeen. Xalay oo dhan dabka shid, qori daba xaggan gee, ow ow, war Axmed Xasanow, war xagga tooshka, war xaggan hebelow tooshkubi. Waagii baa beriyey. Waagu markuu beriyey ayaa maalinka dambe wuxuu yidhi, anigii yaraa ee yaraa kuuskahaa waxaan geelii la raacay oo geelii irmaankaa aan la raacay Cabdicasiis, Cabdicasiis oo jira 17 sano oo geela irmaankaa raacayay ayaan la raacay. Isla geeli aan raacna habeen maalinka dhan baan geel la joognay. Galabkii geeli markaan soo dheelmaynay yaa anoo geed weyn oo qarare agtisaa u fadhiya uubaha libaax ah oo halkan fadhiya. Waaka dhulku waaba xero libaaxba. Weligii wuxuu leeyahy meeshaas meel lamid ah ma arag. Haddaad reerkii joogtana libaax waad arki oo reerkiibu ag jooga, haddaad geelii raacdana libaaxi waad arki. Waan la yaabay buu leeyahay ninkan qisada. Wuxuu leeyahay Axmed Nuur, waa markaan la yaabay buu leeyahay haddaan geelii irmaankahaa anoo kuusoo markaasi cunugii dabaadiyo kuloo yar adag baan ahaa wiil, inaan dee hashan oo kale soo celiyo, neefkan oo kale aan waxoogaa waan iska dhex hordayey. Qisadiisa waa qaybta dambe oo isla jabadka ay deganaayeen. Ayadan habeenkaas way qaadi rabo yiri ayuu ninkaasi, ninkii Cabdicasiisa oo 17 jir ahaa oo wiil ad adag ahaa ayaa libaaxi oo dhankan geedkii ku jira oon anagana aan meesha iska fadhiyo, cunug yar aan yidhi halkan sii joog. Yuu Ilaahay amarkii asagooba intuu igu qaadi rabo buu yidhi unbacdi dhabarka baha dhagaxa dam.
Waa dhabarku dhagax kaga dhuftay. Giw waa boodo walax muxuu ana waxaa yiri geelaa diday, ani libaax ma aqaano, waa iskala socdaa. Cunugan waa iska daba orday maanta o dhan oo weel biga dhiganay qudhigiisu. Horta Axmed Nuur qisadiisu intaasay ku eg tahay. Waxaan u godogodayaa qisada kaleete ee Ruqya oo reer Dhanaana ay noo soo dirtay. Ruqya qisooyin horena waynala wadaagtay oo aada u mamacaanaa, oo qisooyinkii ka dhacay ahaa Shiniile iyo inta maaragtay Dhanaan udhaxaysa ilaa ilaha aan kaga sheekeynaynay ee nala wadaagtay. Haddana qisadeeda kale waxay tiri Ruqya waxay leedahay mar ay ku beegnayd 1994-tii ayaa waxaan ka soo guuray bay tiri degmada Dhanaan. Degmada Dhanaan ayaan ka soo guuray. Waxaan soo degnay bay tiri meel u dhow Hadhaawe. Hadhaawe ayaan soo degnay bay tiri. Waa inta Dhanaan iyo Hadhaawe udhaxaysa. Dhanaan baan ka soo guuray, meel bartamaha aha oo Hadhaawe iyo Dhanaan u dhow oo la dhaho Warsays ayaan soo degnay bay tiri. Ninkii garanaya garanaya Warsays, xooluhuna way ka cabbaan, baraag weyn meesha la qodo oo keliga biyuhu fadhiistaan iyo wax badan baa ku yaalla. Marka waxay tiri Warsays baan soo degnay oo Dhanaan iyo Hadhaawo u dhaxaysa. Hadhaawo waa qabalo yar oo Goday ka tirsan waaye. Dhanaan kama tirsan, laakiin Goday buu si toosa u hoos tagaa saan filayo. Dhanaan iyo Goday buuna udhexeeya. Warsaysta annagoo deganba waxay tidhi aabbahay iyo hooyaday, hooyaday way nooshahay, cimriga Allah u dheeraysay noo sheegtay. Yaa waxay dhaheen bay tiri reerkoo meeshaa degan oo reer adugu dee reer baadiye ah iyo hooyada iyo aabbahay labadoodaa safray keli ah. Reerkii dhannaa annagoo ilmo yaryar yar yar ah oo carruurtanadu ay yaryartahay yaa hooyada iyo aabahay waxay dhaheen waan safraynaa. Adu kolley ari iyo waxbay isku soo reerka u safreen. Hooyadeed iyo aabaheed baan is soo raacay. Reer dhan baa hal qoys waxaa layidhi saantii iyo hays raacaan iyo ninkii. Waxay soo safreen Goday, xoolay soo kaxeeyeen, Goday bay soo aadeen bay tiri. Goday markay soo aadeen way soo daaheen. Habeenkii dambe mayn soo dheelman, maalinkii dambe mayna imanin. Meeshuu reerku markaa degan yahana Goday way ka fogtay, cabbaar bay u jirtaa oo dee meeluu qof soo laba dheelman kara maaha. Halkaa Warsiis aan degannahay tiri. Hooyihii aabihi adhigii baa ka gedmi waayey, xoolihii geeyen baa ka gedmi waayey Goday. Habeen iyo maalin dambe iska sii joogeen. Maalin dambe reerka wuxuu yidhi waan guuraynaa, hadday hebel iyo heble iman waayeen loo joojin mahayo, waa la guuri, waxaa loo laaban dhinacaa iyo Dhanaan iyo oon meel kale roob ka da'ay, dhinaca Baarguun baa la degayaa. Hadday yimaadaan, markay yimaadaan waa loo sheegay reerkan wuu guuray, Baarguun iyo meel heblo u guuraa la dhih, Baarguun iyo heble ayuu u guuray baa la dhahayaa, ama dhinacay Dhanaan buu aaday. Waan guuray tiri, Baarguun baan degnay. Baarguun markaan degnay hooyadeed iyo aabbaheed xoolihii waa laga gado, xoolihii qayb baa la gatay, qaybna lama gadanin. Hooye waxay tiri kama joogi kara reerkii, carruurtii iyo reerkii kama joogi kara, anigu waan bixi xaajow, adoo xoolaha inta hadhay soo gad. Hooye waxay iman doontaa dhulkoo cidlo laga kala guuray ayay iman doontaa, ayadii libaaxna way is heli doonaan. Marka waxay tiri hooyaday markii way soo baxday aman garab ah ayaa waxay tiri waan carraabaya, Goday baan ka carraabayaa, waxaana u laabanayaa Warsays iyo Hadhaawo agtiisa oo halkii reerka uu deganaa. Aabbay wuxuu yidhi bay tidhi walaalay saacaddan ha bixin, berri aroortii bax si aad caawa reerka u gaadho, berri oo dhan aad sii socoto. May galabkan aan baxayaa. Buuraha Goday xagga ka ah markii Hadhaawo xaggiisa laga soo buuraha magaalada Goday dhankan Dhanaan ka xiga markii loo baxayo, buurahaasi waa buura saa magaalada ugu teedsan oo ilaa isdaba yaallo ilaa banka loo yaqaano bankan dee banka Bookha, halkaas banka Bookha intaan la gaarin buuraha ka sokeeya. Marka wuxuu yidhi haddaad baxayso qodobka canaad ood caawa rabto inaad reerki meel inaad istaagin ood caawa habeennimo aad reerka tagto inaad rabto, walaalay inta buuraha yun gabal kugu dhicin. Buuraha waa buuro badan oo magaalada Goday xaggiina buuro in badan waddadu ay si dhex soconayso in kugu dhicin hayaana bay tiri. Hooye waxay soo qaadatay caagag iyo sonkor yay soo qaadatay. Reerku waa reer baadiye ah, waa 1994-tii. Ruqeysay ee qisada noogu sheegtay. Hooye waxay tiri Goday bay ka soo baxday, way soo boodday, say u soo socotay buurihii markay afka sa u soo dhigtay ee dhanka banka Bookh ay u soo baxday, Bookhata ay usoo baxayso yuu gabalka u dhacay. Dayax baana soo baxaya, dayax yaa soo baxaya. Dayaxu markuu intuu dee 1 iyo 2 iyo 3, 4, 10aad, 15aadka uu soo baxayo, aad buu iftiin badan yahay. Dayaxi waa soo baxay tiri hooye. Markay bank booqsa usoo gashay yay saddex libaax, dhulku waa cidlo, saddex libaax, saddex libaax ayaa hooye ka soo horbaxday bay tiri. Saddex libaax ayaa hooye ka soo horbaxday, waa keligeed. Habeenna waa galay, waa yaabta hooye saas u fiirta, waxna muxuu ahaa? Waan fiiriyaa saddexdii libaax markaan jidkiisa aw hayay yaaba isii hor socama, jidka ayaguna garab galeen, way isdaba socdaan. Dagaal iima muujinayo, laakiin waa isdaba socdaan. Waxaan isiri bay tiri, hor u dhaaf, ta tallaabada ka badis dhaaf, inaan dhaafaan isku dayon ka badi, waan dhaqaajin waay, waaba intii ayaguna ku darayaan tallaabadii. Yaab, haddana dhinacan u gobol waddada ka leex, way ila leexanayaan, haddana xaggan way ila leexanayaan. Saan banki u dhex socday, bookhat aan u dhex socday, een banki u dhex ordayey, een libaax habeenka waa dayax dharaara, dhankan u leexday bay ila leexanayaan. Go'aan waxaan ku gaadhay meelo marka waxaa jira bay tiri farqa ahoo yaryar oo weli intaan la gaadhin dhinacaasi oo ku yaalo meeshan meel la dhaho Nuux Dhar Dharmadhaqa, Dharmaqa la dhaha, Nuux Dharmaqa la dhaha. Nuux Dharmaqa waa meel maqaayad ah oo wadaad hadda kolley ugu dhintaan, Ilaahay u naxariisto, uu maqaayad ku leeyaho, magacaasay leedahay, caan ku tahay, dadka garanaya noo saxaya. Nuux Dharmaqa la dhahaa. Halkaa meesha fardaamaha iyo togalilkiisa maqaayada yarta ku taala marka oo dadku ay sii tagaan. Waxaan isirey meesha fardaamaha iyo farqa haddaad gasho ama dhaxantu kugal ku cunaa, ee meesha bankaa iska dhex istaag, bankan waa kugu cuneen. Hooyo way wareegsatay, dhinac kasta u fikirtay, dhinac kasta ayay u fikirtay hooyo. Markay dhinac kasta u fikirtay, waxay haddana go'aansatay inayn istaagin. Meesha horteeda ayuu fadhiistay tiri. Haddana waaka markaan u soo dhowahay ayaan caagadda u garaacay tiri, caag caag qori bur lagu garaac ka war, dhow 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 dhow, war celiya, war cumara, war qabtay, war qabtay, la la la, waan kuray. Miyuu boodaaba? Igama dhaqaaqayaba. Caag kasta ku qayli, ku garaac, ku afuuf, maba dhaqaaqayo. Yaab iyo ama ka leexo, waan oga leexday jidkii. Markii baan caag garaacay tiri, waa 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 waa, miyuu kaa hadhaaba? Waa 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 waa. Saan caagga u garaacaya, waxay tiri meel buu iska fadhiistay, jilbaha dhulka dhigtay. Intaan sii socday, waa habeen, saasuu ii eegayaa bay tiri. Markaan cabaar soco, gadaal lama soo fiirin, saas ii soo daawanaya. Waxaan leeyahay tiri, goormuu asagoo duuduuban uu garbaha kaaga dhici doonaa? Goormuu garbaha kaaga dhici doonaa? Ruqyo hooyadeed libaaxii way kasoo tagtay, farqi bay soo gashay, togiyo kusoo togiyo socday, biyo ay soo martay. Waa habeen madow, 6 saac oo habeennimo. Waa habeenkii o dhan banki weynaa unbay libaaxa garab ordaysay, way kolla fadhiisanaysay, kolba dhinaca ka maraysay. Togi baan soo dhex mar halkaa lowga biyaha ayaa saadaan oga soo tallaabay, yaan tuuladii kusoo baxay tan maqaayadii maaragtay Nuux Dharmaqa. Waxay tiri Nuux Dharmaqa markaan kusoo baxay yaa meesha waxay tiri reero intay biyo kasoo barakaceen meesha maqaayadda hareeraha soo dego fara badan baa jira. Markay si ay arkeen haween baa waxay dhaheen, alla naagti waa layd waata waa xagee ugu arkeen? Allahi ka alla xageen ku waashay naagta waala, reerkaa laga celiyo, tuulada ha laga celiyo, naagtan soo tii waa layd maaha ee magaalada dhex hor jirta. War ma waali saacadna 6 saac naagta wareegaysa maxay waan awalaalsa may libaaxina meeshan uceeyay alaa libaaxay la socotay, libaaxay la nooshahay, waa naag, waa magaalada laygu caydhsaday bay tiri. Waa habeenimo, 7 saac habeenimo. Shandarwo reer kaneeca aada joogtay, shandarwo aan dabcay tiri inaan galo, shandarwada waa la ii diiday. War walaal, lugaha keliya shandarwada ii geliya, aan banaanka seexda, inta kale qaarkood dhul kaneecada waa dhulka goday, aad bay u kaneeca badan tahay meelahaas, kaneeca badan iyo marroob waqtiga roobaadka, roob baana waqtiga meelaha ka daay. Waxay tihi reerkii ruux waalan bay ugu xukumeen nimankii baa xataa reer dumarkii baa qayliya, waxay leeyihin saanta way waalanta, annagaa naqaan. Raggina waxay leeyihin war gabadhan ma waalee, hala martigeliyo, bal amaan hala samey. Shandarwooyinka lay diiday inaan galo, anoo reerihii sidii u dhex wareegda kubla meel saa u fadhiisanaya, libaaxi iska ciyey, iska togu iska wuu iska tegey, waan iska soo orday tiri. Jaf habeennimada haddana iska soo guuray. Markii haweenka inay waalan tahay waxaad ku garan, fiir dhaqaaqda, maxay nii sheegayn, soo taa dhaqaaqda iska tagtay ee duurkeeda iska gashay 7 saac habeennimo, haddana iska dhaqaaqda. Anna waxay tiri waan hooyadina weeraxsanta.
Hooyada waxay tiri waa waxay joogi laada ilmaheedii inay caawana meel kala barido, ayoon isla caawa habeenima ilmaheed tegin. Say usoo socotay hooye, calaa kulli xaal waxay timid hadhaa, way timid hadhaawadii baa maalin dambe ay soo joogtay. Reerka waxaa loo sheegay inay guureen dadkii. Maalin dambe hadhaawa dadki yimaadeen, waxaa laga sheekeeyey meel dhexdana way sii tagto reer dee intayna nimankan toga joogay ee meesha maqaayada deganayay haweenka ku qayliy inta udhaxaysana waxay tagtay reer qolyo looleeya u tagtay oy habeenkaas kala bariday. Aroor dambe hadhaawa tagtay. Waxaa loo sheegay xalay inuu islaan libaax banka ku caydhsanayay oo dadkii goday ka yimid iyo meelaha yaa banka waxay soo mareen libaax, kolla islaanta gadaal ka maro raadkeeda ku istaagay, kolla iyadoo ay raadka libaaxa ku istaagayso. Oo sira marka waxay leeyihin raq baa laga raadinayaa meeloo dadkii maanta xagga banka ay aadeenoo waxaa la raadinayaa ruux dumar ah oo xalay halkaas soo maray uu libaax ay isku heleen, raqdeedii baa la raadinayaa. Waxaana tiri qofkaas raqiisa raadinaya waa aniga. Markii dadku madaxa wada qabsadeen, wada ama kaageen kadib marka waxay tiri hooyo sidaasay noogu timid Baarguun iyo Dhanaan, halkaas baana qisada noogu sheegaysay. Kheer, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qisadii Axmed Nuur iyo Ruqyana la wadaageen intaasaan ku eg tahay. Sidaynay caadada ahayd, insha Allah dee waxaan idiin sheegnay qisooyinku siday dadka usoo kala hordireen inaan usoo akhriyayno. Qofkii ay qisadiisa kasoo daada raali noqdo. Haddana wixii qisadeeda hayse maarata tii adig kugu dhacday iyo tii kaleba, haddaad nagu cusub tahay iyo haddaad asxaabteena qisooyinka aad ka mid ahaydba, waad soo diraysaan insha Allah, waana soo duubaynaa siday tahayna inila wadaagana. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabigeenana aan ku wada sallin oo dee allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Lamarkana waad seefgaraysan qisada inay hadday kugu dhacday iyo haddii laaga sheekeeyena waxaad akhrin qisada maarata qofka ay ku dhacday, waqtiga ay dhacday iyo goobta ay ka dhacday nala wadaagsan. Annaguna insha Allah waan soo dadaalaynaa. Waxaan idiga tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.